Ninkan magaciisu waa Cismaan, waxaa lagu naanaysaa Kujare, waa siyaasi ka soo jeeda beesha dhexe. Waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu si gaara ula hadlay shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal. Hadalladiisu, ereyada uu yidhi waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland tahay 13 gobol, reer Awdalna ay ka degaan hal gobol, welibana ay la degaan beelaha Isaaq iyo Ciise. Arrinta ugu yaabka badan ee uu ninkani ka dhawaajiyey waxay ahayd in reer Awdal tiradoodu ay tahay 80,000, isagoo ula jeeda in gobollo ahaan iyo beel ahaanbaa laga badan yahay. Ninkan oo ay hadalladiisu u muuqdeen kuwa nacayb iyo cadho badani ka muuqato ayaa waxa uu dhibsaday dhawaaqa ka soo yeedhaya gobolka Awdal ee salka ku haya tabashada iyo furista dastuurka Somaliland, waxaana uu si cad u sheegay in reer Awdal aanay haba yaraatee waxba ka maqnayn, isla mar ahaantaasina ay barwaaqo ku jiraan. Xaqiiqatan shaqsigan waxaa la odhan karaa waa siyaasi u badheedhay qaab qabyaaladi ka muuqato, isaga oo u durmaantumaya colaad iyo dagaal lala galo shacabka gobolka Awdal. Waxa ay hadalladiisu ahaayeen kuwo cunfi iyo xumaan badani ka buuxdo. Cismaan waxaanu ogeyn in ay Somaliland ay hadda ka kooban tahay 3 gobol iyo badh, kuwaas oo kale ah Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag oo qayb ah. Waxaana xusid mudan in beelweynta Samaroon ay deegaan ku yihiin gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah gobolkaasi Maroodi Jeex, iyadoona ay muhiim tahay in la xuso gobolkii Sool inuu gaarkii uga baxay Somaliland. Cismaan waxa uu iska indho tirayaa doonista gobolka Awdal ee ku saabsan Somaliland la wada leeyahay. Haddii ay taasi dhici weydana reer Awdal ay dib uga tashanayaan ka mid ahaanshaheega. Hadallada ninkani ka soo yeedhay waxa ay sababtay in dad badan oo reer Awdali ay ka cadhoodaan kuna tilmaamaan mid ay beesha Isaaq ka wada siman yihiin, fikirkooguna uu yahay midka uu Cismaan qabo. Tanina waxa ay horseedi kartaa kala shaki siyaasadeed oo dhabaha u xaadhi doonta in Somalilantii la wada yaqaanay ay ku soo ururto maamul beesha Isaaq leeyihiin kuna kooban. Siyaasiyiinta noocan ahi waa kuwa ay hadalladoodu hordhac u yihiin kala fogeynta dalka iyo dadka kooban ee isku soo hadhay. Haddii ay sidan ku sii socotana Somaliland meel dheer ayaa laga raadin doonaa.
Wakhtigaad dayacdaad dib ka qoomamaysa, dadaal iminkaad fursad doorahaysa. Waa casri dunida maanta, adigoo daartaada jooga ku baro Qur-aanka Kariimka hab fudud oo online ah. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Markiisi Suldaan waxauu bulshada jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ugu bishaaraynaya inuu qaadan doono arday cusub. Waxyaabaha lagu baranayo Markiisa Suldaan waxaa ka mid barashada Qur-aanka Kariimka iyo tawjiidka, barashada higaada iyo luqadda Carabiga, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada axaadiista iyo habka fudud ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.